Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa oo qorshe u dhigaya nimankii waxa weeye Dhulbahante. Sida oo kale inan yaroo aan u malaynayo inuu qabiil ahaan kasoo jeedo dabcan reer Laascaanood, oo isagana sheegay maaragtay xaaladda saxda ee ka taagan Laascaanood iyo qaabka loogu talagalay, hadday Puntland tahay iyo hadday federaalka tahayba. Waxa uu markaa ka horjeediyey golaha wakiilada khudbadan. Bal nimankii Dhulbahantuu ku xusay, bal waxa uu yidhi baynu eegaynaa. Bal hadalkiisaynu isla daawanaa, wax yar baynu kasoo qaadanaa, kadibna ina kaa yare kale aynu soo qaadanaa, weliba ina kaa yare kalaa intuu doono xaqiiqda uga dhow.
Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogteynta bixinta mushaharooyinka xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo istiraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacan ka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka ismada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo ismada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda siday uga tashan lahaayeen.
Waayahay, inaa intaa daawateen baan rajaynayaa hadalkiisa dabcan si fiican weliba inaa u dhigateen baan rajaynayaa. Waxaanad kasoo daawan kartaan bejkiisu soo dhigay Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkiisaas meelna kama jirto inay kala guranayaan SSC Khaatumo, inay kala noqonayaan laba maamule, laba maamul goboleed oo Soomaaliya hoos taga, meelna kagama jirto. Inay kala baxayaan meelna kagama jirto. Balse waxa ku jirta inuu ciidanka Puntland sii wadi doonaan difaaca. Waxa uu weliba leeyahay SSC Khaatumo hoostu ka raaciyey, adigu wuxuu ka wadaa uun gobolka Sool buu laakiin ka wadaa sida xaqiiqda ah. Waxa uu ku daray mushahar bixin buu ku daray. Mushaharka marka uu sheegayo ciidanka Puntland weligood mushahar waa qaadan jireen iyagu. Mushaharka uu bixinayaa waxa weeye waa ciidankan uu hadda ay leeyihiin waa SSC Khaatumo, ama waa nimankan hadda qalasyada aweeye. Ciidanka dhulka lacagtan uu leeyahay waanu bixinaynaa waa mushahar. Mushaharka la bixinayo waa nimankaa. Waayahay, waxaan doonayaa inaan hadalkiisa in nuxurkiisa usoo noqdo, waayo inaan fahanno ayaa muhiima siyaasadda meesha ku jirta, si aan maaragtay hadalkiisa ay falanqayn guud ama falanqayn maaragtay iisheeg dheer aynu u gallo. Waxaad ila daawanaysaan inan yaroo Dhulbahantaa oo 5 bilood ka hor hadlay oo inuu Saciid Cabdulaahi Deni noocan u hadli doono, sida maaragtay nimankaa Dhulbahante lala damacsayey waxaasoo dhan kasii hadlay. Bal ila eego, waa kane.
Ilaaliso Dhulbahanta inaan la kufsan beelahaan oo Isaaq wax qarsoon maahan, uma qarinayo.
Hadalka inaad garteen baan rajeynayaa. Waa hadalkanuu leeyahay difaaca way sii wadi doonaan ciidanka Puntland. Si fiican inankaa yar hadalkiisa u dhegeysta. Ninkan magaciisa aan xuso, magaciisa waxaa la yidhahaa Jibriil Qoobey baa la yidhahdaa inanka yar.
Ilaaliso Dhulbahanta inaan la kufsan beelahaan oo Isaaq wax qarsoon maahan, uma qarinayo. Beesha Isaaq, beesha Dhulbahanta qabiil ahaan inaysan u kufsan ma yeeli karto Puntland. Horey baan
Hadalkiisa macnaha kufsi baa wuxuu ka wadaa inaanay maaragtay ii sheeg aanay siyaasadeedu soo gelin, saasuu ka wadaa, ama macnaha inaan siyaasad ahaan lagaga adkaan, saasuu labada ka wadaa. Kufsigu maaha kii maaragtay noocii kale ahaa maaha.
sheegnay ujeedka laga lahaa waxay ahayd in la soo xerigeliyo, marka ugu dambaysana ayaga iyo Somaliland la is horfariisiyo.
Si fiican hadalkiisa u dhegeysta. Waxa weeye in la nimankii Dhulbahante maaragtay ii sheeg lasoo xerogeliyo, iyagoo la leeyahay maamul goboleed gaaraa noqonaysaan, kadibna Somaliland la hor fadhiisiiyo. Maanta ma taaganta inuu Saciid Cabdulaahi Deni intuu Somaliland hor fadhiisiiyey wiilashii Dhulbahante oo meeshii tuulada oo ku xigtay maxaa Guumeys, inuu wiilashii Dhulbahante intuu Guumeys dhigay ma leeyahay mushahar baan u qorayaa? Waa sidaa uu inankaa yari sheegayo oon midh alla iyo midh ay iska duway ayna jirin. Weliba aan ku yar celina hadalkiisa.
Inay ilaaliso Dhulbahanta inaan la kufsan beelahaan oo Isaaq wax qarsoon maahan, uma qarinayo. Beesha Isaaq, beesha Dhulbahanta qabiil ahaan inaysan u kufsan ma Yeeli karto Puntland. Horey baan u sheegnay, ujeedka laga lahaa waxay ahayd in lasoo xirigeliyo, marka ugu dambaysana ayaga iyo Somaliland la ishor fariisiyo. Intaasay ahayd. Maxaabiistana gacanta looga dhigo. Ma ahayn in maamul laga dhigo, mana ahayn dowlad goboleed loo aqoonsado. Dadkii marka lahaa birmada Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka anagu xiriir wanaagsan baan la yeelanaynaa iyo waa ku xirannahay iyo waa rabnaa iyo waxay ahaayeen dad dee aan waaqiciga la jaan qaadi karin oo farta akhriyi karin ilaa gadaal meel dhow wax ka fiirshay. Xasan Sheikh laba arrimoodba ma taageeri karo waxa la yidhahdo Khaatumo State. Waa midda koowaade, hadda Somalilandta ay hogaaminayaan reesha Isxaaq iyo SSC waxa u muhiimsan reesha Isxaaq isbahaysi ahaan, siyaasi, dhinac walbaba. Waa midda labaade, danaha reer galbeedka nina kuma hor imaan karo hogaamiye maanta geeska Afrika iyo dunida saddexaad iyo adduunkanba ku nool. Reer galbeed lama loolami karo oo toos ugama hor imaan karo inuu meela ka laalaabto maahane. Marka qadiyadda Khaatumo waa ka weyn tahay Soomaali keliya, waa siyaasad juqraafiya oo Ingiriisku leeyahay. Ingiriis markaa la dagaashina ama uu kula loolamayana, waxaad la loolamaysaa waa reer galbeed oo dhan, waa NATO, waa Afrikaan, waa adduunka oo dhan. Waa taqaanaa nimankan isbahaysigooda intuu leegyahay, meeshay gaarsiisan yihiin saameyntooda. Meelo badan bay kaaga istaagi karaan, aad bay u fudud. Hadalkii maanta Firdhiya ku hadlayna hadal mas-uuliyad darraa buu ahaa, diblomaasiyad xumo ah, muujiyey inuusan hogaamiye ahayn. Ummaddan saddexda arrimood hadda loogu dhiibay oo ahayd amniga iyo mustaqbalkooda, masiirka inuu meel fadhiisiiyo, ma gaarsiisno runtii. Ku fashilmay arrintaas, aniga saasaan qabaa, lamana gabanayo, sababtoo ah hadal uu ku hadlay wuxuu yidhi diyaarado iyo dagaal. Xilligaan oo kalea waxaa laga sheekeeyaa luuqad diblomaasiyo akhlaaq la wanaagsan baan raba inaad ku hadashid, iskuna muujisid qof mas-uula inaad tahay, khaladna laga gelayo oo dulman oo lagu xadgudbayo. Waa inaad muujisaa wax lagaaga xishoodo, waa inaad la timaadaa wax gadaal lagaaga dego, waa inaad la timaada. Laakiin wax lagugu dhiirado oo lagugu dilo, adiga haddaa fursadda kubadda dhigtid ka war. Ingiriisku hadda wuxuu ka shaqaynayaa inuu Somaliland dib u soo nooleeyo. Muuse Biixi maamulkiisa ku xumaaday oo ku qaabdarnaaday maahane, iyagu lama xibin Somaliland inay saa noqoto. Way ka shaqeeyeen Ingiriisku Somaliland inay dowlad noqoto oo diblomaasiyad yeelato oo nidaam yeelato oo ciidan yeelato. Laakiin Muuse hadda wuxuu ku noqday nin siyaasaddii oo dhanba ka hor yimid. Laakiin way ka shaqaynayaan. Muusena meesha uu ka bixi doonaa, Somalilandna dib baa loo istaajin doonaa. Mustaqbalka dhabta ah ee Sool ay reer galbeed ka rabaanna waa inay Somaliland qayb ka noqoto. Puntlandna laba khalad bay gashay. Khaladka koowaad wuxuu ahaa oo dhinaca reer galbeedka say u arkaan baan kuu sheegaya, waa markii Puntland la dhisayey Sool iyo Sanaag. Maalintii la dhisayey Puntland waxaa lagu yidhi ha ku darinina. Madaxii UNDP ee Boosaaso fadhiyey oo wakiilka ahaa reer galbeedka ku yidhi maamulkaa kharashkii aa ku dhisaysaan annagaa bixinayna, laakiin ha ku darina Sool iyo Sanaag, waa Somaliland. Odayaashii markaa jooga, Cabdullahi Yusuf ugu horreeyey, baa diiday. Maxamed Abshir wuxuu yidhi naga daaya arrintaas, saameyn bay leedahay, siyaasado waaweyn baa ka dambeeya, aan gadaal uga guran. Mayay ku dheheen. Islaan Maxamed mise Cabdullahi Yuusuf raggii aad kugu ololeeyay bay ahaayeen oo sidaasana lagu dhisay. Khalad aan galla bay ahayd oo siyaasiya, sababtaa westernka maanta lalama diriiri karo, waa inaa kala warwareegtaan. Haddaa rabto ha u nacamlayn, laakiin danahooda waa inaa ka warwareegtaa. Marka odayaashaas ragga hore ay ahaayeen oo dee waa taqaanaa ragga si u dhaqma jireen.
Adigu waxaa aaminsan tahay in SSC Khaatumo in lagu daro Somaliland, miyaa aaminsan tahay?
Maya, aniga ma aaminsani SSC Khaatumo Somaliland in lagu daro, laakiin waxaan aaminsanahay in aragti siyaasadeed lala yimaado. Aragtida siyaasadeed waa fasiri karaa.
Waayahay, ninkaa ina Qobi Jibriil Qobi inaa hadalkiisa dhegeysatay baan malaynayaa. Dabcan waa reer Laascaanood ninkan, isaan u malaynaysu kasoo jeedo, waayo wuxuu dhibsanayaa hadaladii ninkan horjoogaha ee Firdhiya. Inankaa waxay noqotay sidii uu sii sheegayey dhowr bilood ka hor. Hadalladan waxa uu leeyahay waa waktigii uu odhan doono ninkan dadka qabriyada ku jirana uu caayayey ee uu lahaa dad baa laydiin dhigi jiray, lahaa Ingiriisna waanu jawaabaya ninka Firdhiya ayuu hadalkaa yidhi. Laakiin maanta ayay waxa weeye halkii taagantay. Maxaa xaqiiqa, maxaase beena? Balse waxaan barnaamijkan si ka yara baxsan waxaan doonaya inaan bal aragtida uu Siciid Cabdilaahi Deni aaminsan yahay inaan si gaara uga hadlo. Tanba waxyaalo si gaara uga hadal doonaysa ku jira Ingiriiska iyo Somaliland oo kale xidhiidhadooda, waxa weeye waxyaalaha ka qayb qaatay cidda xumeynta qayb Somaliland. Ingiriisku wuxuu ku leeyahay dib u dhiskii dowladda Somaliland ee 33-ka sano jirtay, xidhiidhadu qaybta xaggay ka yar xumaadeen, ciddii maaragtay soo dhaweysay arrinkaas waxa weeye si gaara waa looga yar hadli karaa oo waa mowduuc gaar ah. Laakiin Waxaan doonaya bal inaan in yar ka yara hadlo arrimahan uu sheegayo ee welibana uu maaragtay taataabtay. Waxaan yar raacin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni aragtida saxda ee uu aaminsan yahay shakhsiyan. Horta inaan ka yar wixii uu sheegayay maanta waa wada maanta way dhab. Maanta mar haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo dhiiggii Dhulbahanta qoyan yahay, dabcan dagaaladii dee Laascaanood ka dhacay, kuwii reer Somaliland wixii oo dhan adigu isla qoyan yihiin, xildhibaanadii waa kii soo xulay, khasab ku soo xulay, weliba qasab garaadoo diidan. 5 wasiir oo qabiilada Dhulbahanta ka soo jeedo na waa kii magacaabay. Macnaha jifooyin gaara Dhulbahanta weeye, waa qabiilo kala gaar, waa jifooyin dee maaragtay soos taga oo dee kala duduwan weeye, sida Bahar Samajaasiyaad waxaas weye, baalkii ugaaryahan Raahagar waa Khaalid, waxaas weeye, waa qabiilo kala duwan. Waa kii magacaabay ee mid kasta wasiir siiyey. Ficilkaasoo keliya taa wuxuu kuu caddaynayaa aragtida uu Siciid Cabdilaahi Deni ka damacsan yahay magaalada Laascaanood. Maanta hadalkiisa waxa kale uu ku qurxinayaa oo siyaasiyiintu luuqaday ku hadlaan baa jira, laakiin maanta inaan kaa yar hadalkiisii qaabka uu u sheegay ayay u caddaatay. Siyaasaddaa bal nimanka Daarood yare aaminsan yihiinna waan yara taaban doonaa iyadana, inkastoo mawduuca inaan ku dheeraado aanan doonin. Marka mar haddii uu maanta yidhi ciidankii jiidana waxaan u qorayaa iisha mushahar baan u qorayaa, inankii yaraa qaabkii uu sheegaya ayay noqotay oo ah in Dhulbahantiyo Isaaq lays maaragtay lays hor keeno, lays hor fadhiisiyo oo hub laysugu dhiibo. Waa intaasun ayay noqotay, waa sidii uu sheegayay. Maamul goboleed gaarana noqon mayso ee waxay noqonayaan gaarka ka haya Somaliland, waxa weeye iisheeg Puntland. Wax kalena way qabanayaan oo arrinkaa haddii aan nidhaahno mushaharka oo kale, mushaharkaa uu yidhi waan qorayaay oo kale, waxaan aaminsanay keligii kama shaqaynayo, ee madaxda kale ee Soomaaliya ayaa kala shaqaynaya, sibaha federaalka kala shaqaynaya iyo madax kale aan odhan karaa, waana sababeynaya. Waxaa jirta sideedaba Soomaaliya marka la yidhaahdo dee waad garanaysaa, waa intii Talyaani gumaysanayay, intii Ingiriis gumaysanayay. Adiga intii Ingiriis gumaysanayay waxaanu gobollada waqooyi la dhahdaa. Dabcan waad garanaysaan intii xorriyadda qaadatay gobollada waqooyi, ayagu haddii ay xataa 1% ka hayaan Soomaaliya, waxay wiiqaysaa, waxay u arkaan inay wiiqayso ictiraafka Somaliland oo markaa way xoojinayaan. Haddii aan wax yar qabiiladu si u kala degaan, dabcan imika waddanka Somaliland baa layna yidhaahdaa, laakiin waqtigii dee maarata marka la leeyahay gobolladii waqooyi marka la sheegayo, bal sida loo kala dego ayaan yara tilmaamayaa si aan wax idin yar aan maaragtay bal arrinkan aan u yar faahfaahiyo inta aragtidu gaadhsiisan tahay. Dabcan waxaan aaminsanahay boqolkiiba waxa weeye adigu nimanka Dhulbahanta la waa 23% ayay ka degaan Somaliland oo dhanba, ama dhulkii la oran jiray gobollada waqooyi. Isaaq waxay ka degaan ilaa 44, 44% meelahaasay ka degaan ayagana. Warsangeli boqolkiiba adiga dhowr iyo toban bay ka degaan. Ciise iyo sidoo kale Samaroona waxay ka degaan boqolkiiba adigu 26 iyo 7 ama 27 meelahaasay ka degaan. Saasay 100% u dhamaystirmaysaa. Haddii aad tiraahdo waxaa isleeyahay war nimanka Warsangeli muxuu ninku u yareeyey? Horta nimanka Warsangeli dhul badan bay degaan Sanaag oo Dhahar Baran iyo Dhahar baan u malaynayaa inay boqol iyo dheeraa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan kilomitir isku jirtay, mise Laas Qor iyo Baran bay ahayd, mise Laas Qor iyo Baran Dhahar, adiga meelahaasay ahayd. Dhulka uu Sanaag Dhulbahantuhu baalkii Warsangeli uu keligii dego ayaa boqolaal kilomitir loo kala socdaa, waayo gobolka Sanaag waa gobol weynba oo maaragtay waa la garanayaa. Marka dee dabcan Warsangeli inta gobolada ama Somaliland inta degtaa way yar tahay. Gobolka Bari oo dhan bay wax ka degaan, Nugaal bay wax ka degaan, aaggaasay wax ka degaan, garanaysaa, way tallaabaan. Marka intaa yar ay degaan ayaan sidaa u siiyey, ee macnaha ma aha inaan maaragtay yasaayo reeraha kale oo dhan de way taltalaaba, way taltalowsayiin, ma garatay? Oo Isaaq marka la leeyahay Somaliland dee ma wada dego, oo reeraha waxaa jira ka tusaale ahaan reerka ugu weyn Isaaqa oo kale, ama in adiga reerka Isaaqa ugu ballaaran ama ugu badan marka la yidhaahdo, dee 25% xataa Somaliland ma degto. Boqolkiiba adigu boqolkiiba isha 50 baa Somaliland dega, 50-ka kalena Ethiopia talowsay, dhulka Ethiopia ay haysato weeyaan. Marka reer kasta oo Somaliland Isaaq oo Somaliland degana waa talowsan yahay. Badankoodu Arab baa talowsan, Garxajis baa talowsan, Samaroon baa talowsan, Ciise inkastoo dee soo xaggaa dego, haddana wuu tallowsan yahay. Habar walba tallowsan, dhammaan way tallowsan yihiin, oo macnaha inta Somaliland un degta ma aha. Marka iyagu waxay u arkaan inay intaa haystaan ama boqolkiiba ay intaa maanta ay mushaharka ku bixiyaan, chance weyba halkaa ka arkaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo ma aragtay way iska taageeri karaan oo wayna ku wada socon karaan Xasan Sheekh. Mushaharkaana waxaan aaminsanay uu hadda leeyahay waxbaa la siinayaana waxa ka caawinaya Xasan Sheekh, saa aaminsanahay. Marka arrinku siduu inankaa yari u sheegaya ayay noqotay. Maanta nimankii Dhulbahante welibana kuwii garaadada meesha maanta gobolka soo dagaalka geliyey dhinaca bariga waxay isugu lugaduudeen baa la odhan karaa, haddii ayna maanta ka falcelin, waxay isugu lugaduudeen baa la odhan karaa dhanka iyo Puntland. Waayo maanta Saciid Cabdulaahi Deni hal erey unbaa laga doonayay. Halka erey ee laga doonayay waxay ahayd maamulka SC iyo maamulka Khaatumo waanu kala guranaynaa. Ogow meesha uu ka leeyay arrinkaa uu leeyahay ciidanka SC waxaan u qorayaa maaragtay mushahar, waxaa dhinac fadhiya nin Dhulbahanta ah oo maaragtay madaxweyne ku-xigeen ugu magacaaban. Marka way iska caddaatay in de maaragtay nimanka Dhulbahante, inkastoo ay de qaar noocan rabaanba, qaar baaba nimanka horeba de noocan ku shaqaynaya iyagu oo ma wada odhan karno, laakiin siyaasad ahaan nimankii waxay isugu lugadudeen baan odhan karnaa dhanka iyo Puntland. In yar oon idhi gees igu saar aan wax yar ka idhaahdo, waxaan idhi gees igu saar ninka Saciid Cabdulaahi Deni la idhaahdo shaqsi ahaan qofkan hadalka uu leeleeyahay markaa uu madasha ka akhriyayo waxaa ka muhiimsan mowqifka uu ninkani aaminsan yahay. Inaad qofkan hadal mowqif waxa uu aaminsan yahay inaad maaragtay ii sheegeen aad garanaysaa waa wax aada u fiican. Ninkan anigu waan la yar socsocdaa siyaasadiisa iyo waxa waan eegaa, wareysiyadiisa waan daawadaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulkii Soomaaliya la oran jiray saddex quwadoodun hadda maanta ka taliyaan: USC oo Hawiye ahayd, SSDF oo dabcan Majeerteen ahayd, iyo SNM oo Isaaq ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdaa wuu qarsanayaa oo dabcan dee raganimadan siinayne meesha Muqdisho la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya uma yaqaano, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay adigu SSDF baa tahay, iyaguna waa USC, macnaha waa qabiil Hawiye la yidhahdo Muqdisho dega, adna qabiil waxa weeye Harti lagu dhaabaa tahay oo Puntland baa degtaan, ama waxaad degtaan ii sheeg dhulka Hartigoo dhan buu ayuu dee sheegtaane ayaa waxaad degtaan ii sheeg caasimaddiina waa Garowe. Waa sida uu aaminsan yahay asagu. Hargeysana niman Isaaq bay caasimad u tahay, waa sida uu isagu aaminsan yahay. Markaa ninka aan Muqdisho u aaminsanayn caasimadda Soomaaliya miyuu meel yar oo Laascaanood la yidhaha u aaminsanaan karaa caasimadda SSC Khaatumo? May, ma dhacayso, suurtagalla maaha. Midaana maanta iga qora, ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni haddii xadiis la akhriyo, haddii jannada maaragtay loogu la yidhaha jannadaad gelaysaa, dee Laascaanood waxaa laga dhigayaa maamul gaar ah, ma yeelayo. Waa ninka Muqdisho aan ka aaminsanayn caasimadii Soomaaliya ee kule quwaddii USC baa ayaa jabhaddii USC baa halkaa haysataa oo u haysto inuu jaanisku kaga xidhan yahay, macnaha ay ka jaanis fiican yihiin. Sidee buu aamini karaa in SSDF uu aaminsan yahay dhulka Harti ama dhulka Daarood oo dhan inay taladeeda yeelato, Laascaanood waa maamul goboleed gaar ah? May, macquul maaha, marna macquul maaha. Aniga aragtidayda marna macquul maaha. Dantii u weyneed oo uu lahaana wuu gaadhay, oo waa inuu halkaa xuduudka inuu hub dhigo oo maaragtay Dhulbahante maaragtay halkaa ku weeciyo. Mushaharkiisana maanta waa kaale waa u qoraya. Marka arrinku halkaasuu marayaa, waana sidaan anigu siyaasadda ka aaminsanay. Arrin kale iyada iska sheekaa, taasi waa barnaamij kale iska joojinaya. Arrin yaroo iska sheeka ah ayaan doonayaa macnaha inaan ku daro oo shaqsiyan macnaha si laba qof oo caadi aan wada sheegsan oo kalaba ah oo dee macnaha barnaamijka ka baxsan. Nimanka Dhulbahanta la yidhaha, anigu markaan hadda fiiriyey, markaan hadda si fiican u eegay nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo, waxa weye laba arrin mid bay noqonaysaa: inay iyagu Hargeysa qabsadaan oo ay ilaa Awdal socdaan oo ay sidaa maaragtay fikradda Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd inuu Somaliland baabiyo ay ku hirgasho, iyo in ay taa Muuse Biixi socoto oo waxa weye xadkii Yoocada la tago. Labadaa mid ka sokaynaysa oo meel dhexe ah ma jirto.
Mid kalena aan idiin sheego, aan idiin sii raaciyo: Dhulbahante iyo Isaaq weligood kala maamul noqon maayaan. Ama wada Soomaaliya wada tegayaan ama Somaliland bay wada ahaanayaan. Wax kale oo ka jira meeshaas ma jirto. Laascaanood waa Somaliland, waa kan golahii wakiilada jooga, maaragtay ii sheegeen Master Faraton. Waxba kuma aha in gacanta lagu qabto, wax weyn maaha, dhiiguma badanaye dee, wax weyn maaha. Maanta jagooyinkoodii nimanka Dhulbahanta la idhaha Somaliland way wada haystaan, waddanka Somaliland. Insha Allah siday ku dambaysan waan eegi doonaa.